Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baa idin salaamaya dhammaanta, aad baa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin, yar iyo weyn, insha Allah. Marka caawa casharka, haddii Ilaah yiraahdo, waa ereyga "with" oo ah layga codsaday maalin dhaweyto, gooreed ma xasuusta, insha Allah, ayaa layga codsaday inaan qof erey "with" aan u sheego sida loo isticmaalo iyo ya sida loo isticmaalo, insha Allah. Marka waa idin wada salaamaya. Haddaad nagu cusubtihiin, subscribe garay, insha Allah. Casharkiisuuna ku gafin haddii la yiraahdo. Dadka commentiga quruxda badna, walaale, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay khayr wanaagsan idin siiyo. Casharkii xalan waxaan arkay inaad ranking number one ka dhigteen. Guys, thank you so much. Number one rank markaa ka dhigtiin, meel walbuu tagayaa, qof walbaa ka faa'iidayo. Dadka walaalihiina u baahano casharka raadina ayaa helay. Walaalayaal, saas yeela, insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Thank you, thank you, thank you so much. Okay, let's say "with" is a preposition. Erey "with" waxa waaye preposition. Prepositionkan "with"kan waxa waaye wuxuu la xiriira accompany. That means wuxuu la xiriira preposition always waxbuu raacaa, waxbuu raacaa, ma garta? "With" kaligeed meel ma istaagto, waxa weeyaan waxbay la jirtaa, ma garta? Waxbay la jirtaa. So inta badan noun ereyada inta badan aad arkay noun, mararka qaarkood pronouns la jirto waa arkaysaa, insha Allah. Marka "with" waxaad arkaysa always waa xiriiriye camal, waxbay xiriirinaysaa, xiriiriye camal weeyaan, insha Allah. Now let's see now how do we use it, haddii Ilaah yiraahdo. So "with" is a preposition. Accompany means "with" waxa waaye accompany means waxay raacaysaa ama waxay la soconaa, insha Allah. Anu akhriyo first. Eat with us, eat with us. Go with Ali, go with Ali. Sit with me, sit with me. Bear with me, bear with me. Come with me, come with me. Come with me, come with us, come with us. Ride with me, ride with me. Sing with us, sing with us. Stay with me, stay with me. Stay with us, stay with us. Walk with me, walk with me. Walk with us, walk with us. Dance with us, dance with us. Do it with me, do it with me. I was with Asha, I was with Asha. Is Abdi with us? Is Abdi with us? Abdi is with me. Abdi is with me. Abdi is with us. Abdi is with us. She arrived with her mother. She arrived with her mother. I don't like tea with milk. I don't like tea with milk. Are you happy with your music lessons? Are you happy with your music lessons? The teacher got angry with them because they were behaving badly. I hope inaad arkaysaan halkan. Marka, the teacher got angry with them because they were behaving badly. The teacher got angry with them because they were behaving badly. They opened the package with a knife. They opened the package with a knife. Baabuurkii oo ice creamka banaanka yeeraay. I hope, guys, inaa maqli ice cream car banaanka yeeraay. He cleaned the table with a cloth he found in the kitchen. Guys, maqlaysin? Yeah. He cleaned baabuur waxa waaye ice cream gadgadaya, meelahu wareeganaya. Summerka oo kale ciyaalka banaanka jooga ice creamka gadanaya. Winterka ma summerka only warwareega, marba meelu tagaya, gaari weeyaan. He cleaned the table with a cloth he found in the kitchen. She has trouble with remembering new vocabulary. She has trouble with remembering New vocabulary with she has trouble remembering, she has trouble with remembering new vocabulary. Alright, walaalahay, insha Allah I know macnay haddii Ilaahay ii saamaxo. Alright, with is a preposition. With waxa waaye preposition. Accompany means waxay raacdaa, waxbay waa mararka qaar hadaa firs caawiye camal weeyaan, waxbay la jirtaa makastay ereyada, words ayay raacdaa, ay boos waxa weeye waa meel banaan buuxiyo oo kale weeyaan loo baahan yahay la jirka. Waxay ku tusisaa la jir ayay ku tusaysaa. Halkoo kale, eat with us mujada. Eat with us waxa waaye means annagana waxna la cun. Eat with us means annaga waxna la cun. Haddaan ku dhahan eat us, haddaan ku muxuu noqonaya? Annagana cun. Eat us wuxuu noqonaya annagana cun, laakiin eat with us maaragtay wuxuu noqonayaa annaga waxaan markaas cunayno inaa nala cunto. Go with Ali means Ali raac. Go with Ali means Ali raac. Sit with me means aniga ila fadhiiso. Sit with me wuxuu noqonayaa ani ila fadhiiso. Erayadan waa eray really aad u fiican ood mar walba aad isticmaali karta. Bear with me, haddaan ku dhaha bear with me means waxbaan qabanayay, waad isugu weysoo kale, meeshaad fadhida waa ku dareem. Waxaan ku dhaha bear with me maxaa? Waa xoogaa yar ii sabar, waa in yar ii sabar. Kasoo qaad waxbaan kuu suubinayaa, howl baan kuu hayaa, waan ku daahay oo kale. Marka waxaan ku leeyahay bear with me, xoogaa yar ii sabar. Waa saas kale bear with me, because bear with me, that's called bear with me, xoogaa yar ii sabar weyaan, xoogaa yar ii sabar. Qofka dhinacaada jooga oo ku dhararsanaya aad tiraahdo bear with me, xoogaa yar ii sug. Come with me, that means aniga isoo raac. Come with me means aniga i raac, aniga i raac. Come with us means annagana raac, annagana raac. Come with us means us waxa weeyaan annaga, annagana raac. Ride with me, that means aniga gaariga haddaan wato ama moota haddaan wato, ride with me means aniga raacaysaa, aniga adiga either gaari ha noqdo ama bicycle ha noqdo, whatever aan markaas aan kaxaynayo, you coming with me, waad raacaysaa. Sing with us, that means annaga nala hees. Sing with us means waxa weeyaan annaga nala hees. Stay with me, that means aniga ila joog. Stay with me waxa waaye aniga ila joog. Stay with us means waxay tahay annaga nala joog, annaga nala joog. Stay with us waa annaga nala joog. Walk with me waxay tahay annaga aniga ila soco. Walk with me, aniga adigaas la lugeynaya. Walk with me means aniga ila soco, aniga ila soco. Walk with us means annaga nala soco. That means annaga nala lugay, nala soco. Walk with me, that means aniga ila soco. Walk with us, annaga nala soco. That means either nala lugay, nala soco, hadba saa u taqaan insha Allah. Dance with us, that means annaka nala ciyaar, annaka nala ciyaar. Do it with me, that means aniga ila suubi. Do it with me does mean markaan wax qabanayo kaligaa ma qabanayo. Do it with me ila qabo wixii aan markaas subina, ila kasoo qada guri nadiifinayo kale. Do it with me, that means aan wada subino, ani adiga waxa wada qabano. Do it with me waa aniga ila subi. I was with Asha, waxaan la joogay. I was with Asha, that means Asha ayaan la jiray. I was with Asha mean Asha ayaan la jiray. Waxaa laga yaabaa shalay oo kale inaad arkin oo xagee baad jirtay? I was with Asha, Asha ayaan la jiray. Asha shalay kuma arkin oo xagee baad jirtay? Shalay waan ku waay. I was with Asha, Asha ayaan la jiray. Waa saas oo kale. Is Cabdi with us? Cabdi annaga miyuu nala jiraa? Cabdi annaga miyuu nala jiraa? Is Cabdi with us? Cabdi annaga muu nala jiraa? Cabdi annaga muu nala socdaa? Cabdi is with me. Cabdi wuxuu ila jiraa, anigu ila jiraa. Cabdi means anigu ila jooga. Cabdi with me, Cabdis anigu ila joogaa. Cabdi with me, Cabdi anigu ila jiraa. Cabdi is with us. Cabdi anaku nala jiraa. Cabdi anaku nala jiraa. That's what small part. Now little big sentence insha Allah. She arrived, waxay timaaday, with her mother. Waxay timaaday with iyadoo la jirta her mother. That means waxay la imaaday hooyada. Soomaali wuxuu noqonayaa waxay la timaaday hooyadeed. Hooyadeed iyadoo la socota ayay timaad weyaan. I don't like, ma jeceli, tea, shaahi, with milk. Shaahi oo caano lagu daray kama helo. Sa laakiin aniga shaahi caano la'aan maba cababa. Maba cababa. I love, love, love tea with milk. Anyway, I don't like tea with milk. Ma jecli shaahi oo caano lagu daray. Are you happy? Miyaad ku faraxsan tahay with your music lesson? Casharadaada oo music lessonka ah, casharada oo musicada oo aad qaadatid, miyaad ku faraxsan tahay? Are you happy with, miyaad ku faraxsan tahay, your music lesson? Casharada musica aad qaadatid miyaad ku faraxsan tahay?
The teacher, macalinka, got angry, wuu xanaaqay, mafahmi? Got angry means wuu xanaaqay, with them, that means ayaga ayuu ku xanaaqay, because, sababtoo ah, they were, waxay ahaayeen, behaving badly. That means waxay suubinayaan waxaan fiicnayn, dabeecad xun bay ku dhaqmaayeen. So macalimadda way ku xanaaqday sababtoo ah dabeecad xun, waxa fiicnayn ayay suubinayeen. They were behaving badly. Qofka dabeecad xun wuxuu noqon karaa wuxuu gacanta ka suubiyey, wuxuu afka ka yiri, inta way noqon kartaa wax markaas xun. Badly waxa weeyaan, waxa ereygan badly waa adverb. Marka waxa waye wuxuu ku dhaqmayeen badly, wax aada xun ayay ku dhaqmayeen. Macalimadda way ku xanaaqday ayaga. They opened, waxay fureen, the package, packageyadii wuxuu noqon karaa boxyada xiran, whatever it is oo package ah, with a knife, mindi baa lagu furay. They opened the package, packagekii, or waxaa laga yaabaa box wax ku xiran, maxaa la boxyadan oo alaabaha lagu keenay maarkina oo bacyaha ay ku dhejiyaan ku wareegsan maarta. Taas marka lagu keeno maxaad ku furay? Mindi baad qaadanaysaa, waad ku furaysaa, dhac baad ku siinaysaa. They open, waxay ku fureen, the package, packagekii, with a knife, mindi baa lagu furay. Oh, this one more. Okay, here. He cleaned, wuxuu nadiifiyey, the table, miiska, with a cloth piece gaba, with a maro, he found, uu ka helay, in the kitchen. He cleaned the table with a cloth, wuxuu miiska ku nadiifiyey a maro, he found, uu ka helay, in the kitchen, uu jikada ka helay. Wuxuu miiska ku nadiifiyey maro uu jikada ka helay. He has trouble with, wuxuu trouble ku qabaa ama dhib ku qabaa, remembering, xasuusta, new vocabulary, ereyada cusub inuu xasuusto vocabulary ayuu dhib ku qabaa. He has trouble with remembering new vocabulary. He has trouble, wuxuu dhib ku qabaa, with remembering, inuu xasuusto, new vocabulary, ereyo vocabulary cusub ama ereyada cusub. Insha Allah hal mar baa idin soo akrinaya, walaalaha, insha Allah. With is a preposition accompanying eat with us, go with Ali, sit with me, bear with me, come with me, come with us, ride with me, stay with me, stay with us, walk with me, walk with us, dance with us, sit, no, do it with me, do it with me. I was with Asha, I was with Asha. Is Abdi, kan capital waaya, guys, this is capital ka dhig inta markaa qoraysaan, insha Allah. Is Abdi with us? Abdi is with me. Abdi is with us. She arrived with her mother. I don't like tea with milk. Are you happy with your music lessons? The teacher got angry with them because they were behaving badly. They opened the package with a knife. He cleaned the table with a cloth he found in the kitchen. She has trouble with remembering new vocabulary.
Okay, well, let's do a little bit English grammar. Prepositions. Prepositions are used many different ways in English. Preposition shows relationships such as direction, time, location, ownership. Most prepositions are one word. Example of, on, in. Some prepositions are two words, like next to, because of, according to. Also three words. Example, in front of, in addition to. Preposition now. So what preposition now? Okay, let's see preposition now. A preposition Is usually combined with a noun or noun phrase to make prepositional phrase. Example, the library is on this floor. It is unusual to see a person with green eyes. Verb plus preposition called phrasal verb. Look up, look down, look forward, look after. Adjective plus preposition. Good at, happy about, tired of, and so on. So tonight we're going to learn a little bit because preposition xadkay ka bateen, waa wax aad iyo aad u tiro badan, ma garatay? Marka you and I, ma fahantay, maxaa idhaahdaa, waa inaan akhriska qofka markuu badiyo, isticmaalka uu badiyo, markaas ayaa garanaysa. Laakiin haddaad tiraahdo like sharci dirta usoo raaca haddaa dhaho, waa ku wareereysaa, ma garatay? Just the more akhris, the more akhris meeshay ku jiraan, inaad dhegaysid soundka markaad maqlaysid, ma aragta, inaad hadhow aad garatid, ma garatay? Some of themna waa la garanayaa oo anaa insha Allah habeen dambe ama habeen ku xig goorta ayaan dhigayaa, so you can follow those along, insha Allah ayaad raaci kartaa. Marka let's see. Okay, hold on. Preposition, okay? Pre waa before, position waa boos. Preposition are used many different ways in the preposition waxaa loo isticmaalaa dhowr ways oo dhowr noocyaal in English. Macnaha Englishka meelo badan aad u badan ayay gashaa prepositionka, ma garatay? So preposition shows, waxay tustaa relationships such as relationship oo ka mid ah relationship macnaha xiriir lale, waa xiriir lale. Direction waa tilmaamid ama meel la aadayo. Direction waa meel tilmaamid. Time waqti. Location meel. Ownership lahaansho. Marka all of them ayay gashaa, weliba intaan ka badan ayay sii gashaa, ma garatay? Bal waana baran doonaa insha Allah. Isnaad waxaan hal habeen, laba habeen, saddex habeen ku dhamayn karna ma. It will take a longer time, insha Allah. So most preposition, inta badan prepositionka waa one word, waa hal erey. Saan oo kale off, on, is waa one word. Markasta waa one word, okay? Marka some preposition are two words. Preposition qaarkood waxa waaye laba erey waaye, sidaan oo kale next to, because of, according to, makaste? Marka next to waa ku xigeen. Because of means and because of waxuu noqonayaa macnaha why haddii lagu dhaho, why question dii why wax lagaa weydiiyo, macnaheeda muxuu yahay haddii la dhaho sababtoo ah. Because of wuxuu noqonayaa sababtoo ah, sababtoo ah uu noqonayaa. According to wuxuu noqonayaa maxaa? Wuxuu noqonayaa ku saabsan ama loo arko ayuu noqonaya according to. Mararka qaar wuxuu noqon inaa wax ku raacsan noqonaya, ogolaanshu noqonaya. Marka wax waaye wax wuxuu ku xiran yahay hadba sentenceka uu raacayo ayuu micnihiisu ayaa lagu fahmaya. Macnaha Ingiriiska aada isu bedelaa, ma garateen? Marka halkani also there's three words. Three words maxaa ka mid? In front of. In front of waa preposition. In addition to. In addition to macnaa lagu daray. Also waxa waaye waa preposition, waa saddex word, one, two, three, ma garatay? Marka waxaan preposition waxaan soo dhahnay preposition relationship wuxuu leeyahay direction, time, location and ownership. Macnaha direction waa tilmaan, waqti, location meel, and ownership iyo lahaansho. Marka preposition wuxuu noqon karaa hal eray, wuxuu noqon karaa laba eray. Halka eray waxaa kamid a off, on, is, sorry, off, on, in. Two words waxaa kamid a next to, because of, according to. The three word maxaa kamid ah? In front of, in addition to. Marka preposition also, preposition lagu daray noun also waa jira, oo ah prepositionka iyo noun lagu daray, magaca lagu daray. Marka aan aragno waa maxay. A preposition is usually combined with a noun or a noun phrase to make prepositional phrase. A preposition is usually, caadi ahaan, combined Waxaa lagu daraa with the noun, magac ayaa lagu daraa, or ama noun phrase. Noun phrase waa maxay? Noun waa kan, noun magac waa kana. Markii kan lagu dara halahan, wuxuu isku noqonaya noun phrase. Ma garata? Sababta halahan kaligeed meel ma istaagi karto. Ma garata? Subject malaha. On this floor subject malaha, ma kaste? So ma istaagnaan karta alone, ma fahante? So markaan ku dhaho noun phrase, wuxuu noqonayaa kan noun phrase to make, si loo suubiyo prepositional phrase. So this is prepositional phrase, markaste? Marka haddaan ku dhaho "The library is on the floor," inta way istaagnaan kartaa ahliya, laakiin "on this floor" alone wax macno ma suubinayo, markaste? So this is "on this floor" is prepositional phrase. This is waa nounka, this waa phraseki soo raacay. So this all together is prepositional phrase, ma garatay? Okay, also here, it is unusual, macnaha waxaa laga wada kan, waxaa laga wada library is on this floor. Library wuxuu ku yaalaa floorkan ama dhulkan ayuu ku yaalaa. That means library dhulka ayuu ku yaalaa, meesha ku yaalaa oo kale. It is unusually, caadi ma aha, to see, si loo arko, a person, qof, with green eyes, macnaha qof indhahiisu cagaaray, cagaar yahay, caadi ma aha in la arko. That means very rare. Dadka indhaha cagaaran way yar yihiin, ma badna. Taas waa unusual, caadi ma aha in la arko qof indhihiisu cagaar u yahay. That means dadka indhahooda ee dad u dhash, dad cadaan waxaa jira indhahooda dhexda oo cagaar uu yahay jira, dad blue ah jira markasta, dad even African arka indhahooda blue ah markasta. Marka caadi ma aha. Marka here, with green eyes, maxaa waaye? Waa eyes, waa noun, ma garata? Waa noun. So this is prepositional phrase. Kan wuxuu noqonaa, intan oo dhan wuxuu isku noqonaa prepositional phrase and waa noun, ma garata? Noun, ma garata? Waxaa lagu noun saasoo waa kana halkan preposition plus noun, ma lagu dhihino? Waa ka. Marka here, okay, let's so see now. Waxaan arkay kaa soo aragna noun, ma ogtahay? Now waxaan arkaynaa preposition oo raacay verb, action raacaya right here. Waxaana lagu wacaa phrasal verb ayaa lagu phrasal verb. Phrasal waa ogtahay, waxaan istaagi karnaa la the verb no action. Look up, haddaan ku dhaho look up, muujada look up waxa waaye action, action waaye. Maxaa yidhi? Up, look up, kor fiiri, kor fiiri. Look down, hoos fiiri. Look forward, hoos. Look forward waxa weeye hore u jeeso camal, hore u jeeso, laakiin hore u jeesada oo aan fiiri aan ku dhahayo ma aha. It has a different meaning ay leedahay markas like sentenceka marka lagu daro ayaa si fiican u kasa. Look for, like say, and look for waxaan ku dhihi karaa, kasoo qaad wax soo dhacay ha ku naqanin, fahmino? Nolosha horay u rooco, hore u fiiri nolosha. That can be look forward, don't look back, ma kaste? Waa saako saasoo kale, ma kaste? Look after, look after haddaan ku dhaho waxa meaning haddaan kuu keeno baby aan ku look after means ka warqab oo ilaali oo ka warqab. That means look after, ma kaste? Haddaan guri kaaga tago, look after, guriga ii ilaali oo kale, waa look after, ka warqab wayaan. Marka waxaa kaloo jirta adjective. Adjective waa qeexisaa taqaan. The verb waa action, guys. Verbs waa action and noun is a magac, ma garateen? So adjective preposition ayaa jira oo ah good, ma jeeda ereygan? Good, happy, tired, this is all waa qeexe, waa qeexayaal, waa this is all waa adjective. Adjective is always muxuu qeexaa? Noun. But this adjective muxuu ka warhayaa? Wuxuu ka warhayaa, wuxuu ka sheekaynayaa preposition oo at, about, of, all their preposition, and this the adjective lagu daro. So this is waxa waaye adjective preposition waaye. Good at, ku fiican. Happy about, ku faraxsan. Tired of, like tired of means waxaad ku daashay ama waxaad aad tired of. That means it has different meaning anyway. Sometimes Somali waa dhib badan tahay saa macna. Macnaa qofkan, wallahi I'm very tired of that. That means qofkan waa kaaga dhamaato kale, waa you're done with it. I'm really tired of you haddaan ku dhaho, that means adiga maba rabo inaan ku arko. I'm tired of you haddaan ku dhaho, it means I don't want to see you again. Waxa waaye mar dambe inaan ku arko waa ku nacay mukarba, taasoo kale noqonaysaa. Marka erayada saasoo kale waa marka.
Waxaan rajaynayaa channelkeenan waxyaalaha caafimaadka aa idinku soo dari doono insha Allah. Waxyaalo badan, maasha Allah, aan rabaa inaad idin soo geliyo, ka faa'iidaystaan dhinaca caafimaadka, waxyaalaha korka la marsado oo sunta oo korkaadan aan u fiicnayn, saliidda cudurka kuu keenay, saliidda kuu fiican korkaaga, Waxyaalaha neerfaha dejiya dumarka oo kale, dumarka caadada ku xumaato, waxyaalo badan baan rabaa insha Allah haddii sanadka dambe, haddii Ilahay caafimaad nuu gaar, aan idiin soo gelin insha Allah. Walaalahay, stay tuned, casharka insha Allah la socda. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe gara insha Allah, saad waxba kuu gafin haddii Alla yiraahdo. Insha Allah casharkeena waa kana caawa, ka faa'iidaysta walaalahay.
Insha Allah, sidaan idin sheegay xalay, preposition waa wax tiro badan, tiro badan, tiro badan, ma garatay? Oo aana ahayn, laakiin oo isma dhehaysid halkanaan ugu soo hagaagay, halkanaan ugu soo hagaagay. Ma waxaad ku baranaysaa marood wax akhrisid, moor aad dhegaysatid, carabkaaga ayaa baranaya. Carabki waxaad arkaysa isagoo la qabsada ayaa arkaysaa, ma garatay? Marka waa aad ayuuna isuba bedelaa. Marka halkan haddaad fiiriso, halkan haddaad u fiirsato, prepositionka aan caawa aan ka hadlayno waa time, waa waqti, waqti iyo saacad. Markasta waqti iyo saacad un baan ka hadlaynaa bes. Marka waxyaalo badan ayuu leeyahay. Location ayuu leeyahay, meel, xaafad ayu. Location waxa weeyaan xaafad ama meel. Ownership waa lahaansho, ma garatay? Marka waxa weeyaan wuu aad ayuu u badan yahay. Direction, direction waa tilmaan. Marka meel lagu tilmaamay waa direction, ma garatay? Also direction ma ka hadlayna caawa. Waxa kaliya aan focus aan saarayna caawa time, waqtiga. Preposition oo time aan isticmaalayno ayaan caawa focuska aan saarayna insha Allah. Ogaada, ma fahanta? Preposition intan hadda wuu kasii badan yahay, ma garatay? Laakiin the main, ma aragtay, direction waa tilmaan, time waa waqti ama saacad, location waa meel ama xaafad, ownership waa lahaansho, ma garatay? Marka insha Allah let's focus on. Marka usually marka time aan ku cabirayna wax, waxaa lagu cabiraa on, at, in, since, during, for ayaa lagu cabiraa, ma garatay? Marka waxaana haddaan halhal kugu micneeyo, marka sentence ku jiro micne waxaa laga yaaba inuu ka duwanaado, ma garatay? Since horta waxaan oo dhan saacad ayaa lagu isticmaalaa, waqti ayaa lagu isticmaalaa, time, waqti ayaa lagu isticmaalaa, ma fahantay? Marka waqti wuxuu noqon karaa, maxaa idhahdaa, maalin waqtiyuu noqon karaa, ma kastay? Waqti wixii waqti lagu cabiro o dhan aan bal aan ayuu noqon karaa. Markaan fiirin halkan, Layla is arriving on February 14 at night. Marka this waa waxa weeyaan waa preposition, this waa preposition. Laakiin marka sentence laga cabiraayo, preposition waxaa lagu cabiraa ereyga on meeshuu ka bilaabo ilaa uu ka dhammaado, waxaa loo cabiraa as a preposition, maaragtay? Ereyga preposition meeshuu ka bilaawdo ilaa aad ka gaaraysa the end of it, inta badan, most of the time, waxaa loo cabiraa as preposition. Hadhow markaa bartaan inaad prepositionka aad kala qaybisaan oo kan soo kale, Layla waa noun, ma garatay? Waa subject, subject ayaa leedahay. Is wuxuu noqonayaa verbka, this main verb ayuu noqonayaa. Marka dhow waxaa noqonaya inaad kala saartaan kan aad tiraa subject waay, this verbki waaye, this waxa weeyaan main verbki weeyaan, this preposition. Marka halahan dhan hadhow waxaad u xariiqaysaa wuxuu noqonayaa preposition uu noqonaya. Marka waxaa la phrasal prepositional ayaa la dhahaa, ma garatay? Laakiin hadda confuse ku noqonaysaan. All of that you don't need la ogaato, uma baahnin. Laakiin waxaad ka focus only saan on, at, those, ma fahmino? Marka markaad isticmaalaysa February 14, on waxaa loo isticmaalay February 14 waa maalin cayiman aad og tahay, ma garatay? Waa maalin. Haddaad February 14 lagu dhihi lahayn, wuxuu noqon lahaa in. Okay, February waa bil, waa 28 or 30 days of bil, ma fahmi? Markaad qofka in inuu dhaa maadaama dhexdeeda tahay, laakiin in February, that mean February waa 30 maalmood ama 28 waxay noqoto. Marka waa in laga cabira intaas maalin dhexdeed, waa inaan ka cabirtaa. Marka hadda on waxaan oga dhignay maadaama la og yahay maalinta exactly ay tahay, taas waa inaan on ka dhigtaa, ma garatay? At night, habeenkii. At night waa habeenkii, ma garastay? At habeenkii waxaa loo isticmaalaa at night, at night aad leedahay. Sometimes waxaad in the morning, in the night xataa also waa la arkaya insha Allah, way jirtaa. Marka depends meeshuu ku jiro, maaragta, ayaa kala bedeli karta. Halkan Layla is arriving, waxay imaanaysaa on February 14, bisha Febraayo 14-keed, at night, habeenkii ayay imaanaysaa. Halkan the weather is often hot in Somalia in March. Marka halkan haddaad fiirisaan, maaragta, in March waa inta waxa waaye waa time, Waxa weeyaan waa preposition, right? And halkan in Somalia also preposition waay, laakiin maadaama aan annaga u focus garaynin oo this waa location markaste, so ma baranayno location, meel ama xaafad ma ku barooyo prepositionkaas. Laakiin markii aan ku barayo xaafad, in Somalia wuxuu noqonayaa preposition uu soo gelayaa. Laakiin hadda you are not learning that. I don't want to confuse, ma rabo inaan confuse kaa dhigo oo inaan ku qasa ma rabo. So I wanted to know just waxaan u focus garaynaynaa only aan ka hadlaynaa kan maxaa yidhaha waqtiga, timeka aan ku hadlaynaa maanta. So here, so waxaad arkaysaan colorkan maarta, maadaama aad markuu halkan preposition ka bilaado, waxa ku xiga dhan wuxuu noqonayaa preposition. Saa ogaada, maadaama aan hadda colorkii aan ka bedelay, waxaan rabaa inaad fahamtaan prepositionka meeshuu ka bilaabanayo, on, at, ma garatay? Marka insha Allah later on waa baran doona haddii la yidhahdo. So the weather is often, hawada inta badan, the weather is sorry, the weather is often hot, hawada inta badan waa kuleel, in Somalia, Somalia, in March. In waxaa loo dhahay in Somalia, Somalia dhexdeeda laga hadla. In March waxaa bisha March oo dhan, ma fahanta, waa kuleel Soomaaliya. So preposition here, this preposition of location waa, in fact, and this is preposition of time. Kan waa meel and kan waa waqti, saas ogaada. She graduated from university in 2015. Waxay ka guuleysatay oo dhammaysatay ama ku baramoostay jaamacaddeeda ay ka qalin jibisay. Yaa af Soomaali barbi ka qalin jibisay, waxay ka qalin jibisay jaamacadda in 2015, daamin 2010 dhexdeeda ayay ka qalin jibisay ayaa laga wadaa jaamacadda, ma fahamta? Waa waqti ayaa laga hadlaya, in time, waqti baa laga hadlaya insha Allah. So this one is waa preposition. Hadhow markaad sentence ahaan lagu weyday preposition kuwa halkan meeshuu ka bilaawda iyo qaybta ilaa iyo full stopka aad ka gaaraysa, preposition ayuu isku noqonayaa. Cabdi usually visit Somalia in the summer. Cabdi inta badan wuxuu visit gareeyaa Somalia in the summer, waqtiga summerka. Cabdi usually visit Somalia in the summer. Cabdi inta badan Soomaaliya ayuu fasax ku aadaa waqtiga oo summerka. Marka in preposition waqti ah, marka halkan laga bilaabo ilaa halkan preposition of time ayuu isku noqonaya, magarata? Marka ogaada preposition this way, laakiin wixii ka dambeeya oo dhan, maadaama uu preposition laga hadlayo, wuxuu la noqdaa preposition ayuu la noqdaa. Ogaada insha Allah. He got married in March. Wuxuu uu guursaday in March. In waa 30, waa 30 maalmood March oo 31, whatever it is. So waa isla waqti badan weeyaan. Here in summer, that means summerka waxa weeyaan hal beri ma aha. Just it's not like one day, it's like wax way badan tahay, ma fahamtay? So saak wax markuu weyn yahay, badan yahay, in aa ka cabiraysaa insha Allah. He got married in March. So ma naqaano maalinta uu yahay. Haddaan garan lahayn maalinta March uu ka guursado, waxaan dhihi lahayn on maalintaan xisaabi lahayn. Maadaama hadda maalinta aan ka garanaynin, in March waa inaan dhahna. So wuxuu guursaday in March. Isaga wuxuu guursaday March uu guursaday, March gudaheeda ayuu guursaday. Ma ka garanayn maalintii guursaday. It is better to get taxi if you are out alone at night. It is better to get taxi, waxaa fiican inaad taxi qaadato, if you are out alone, haddaad banaanka joogto habeenki, haddaad if you are alone, haddii aad kaligaa tahay, macnaha if you are out alone, that means haddaad kaligaa banaanka joogtid, at night, habeenkii. Waxaa lagu yiri it is better, waxaa fiican, to get taxi, inaad taxi qaadatid, if you, haddii aad tahay, are out, banaanka, alone, kaliga, at night, habeenkii. That means taxi inaad qaadataa ku fiican haddii aad habeenkii kaliga aad tahay, aad banaanka aad joogto, inaad taxi qaadataa ku fiican. Make sure taxiga inuu taxi qof la yaqaano inuu yahay, ma garat? Special haddaad haween tahay, taxi, any taxi ma qaadan kartid, ma garatay? Marka insha Allah, marka saas ayaa laga wadaa halkan. At night waa habeenkii, habeenkii, at night, ma garatay?
So waxaa lagu xisaabaa at night. We know, waxaan ognaa inuu habeen yahay at night, ma garata? Habeenkii waa hal habeen, at night. Marka inta it is it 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 is been it it's been raining since this morning. That means it's been raining since the, macnaa subaxda laga soo bilaabo roobku wuu da'ay. It's been raining. Waxa qiiqiiq ayaa idinku dil, walaala, ka raali ahaada, ma garateen? Sababtoo ah waxa weeyaan headphone, macnaha telefonkii baan dhagaha gashan lahaa, maaragtay, mid cusub weli ma soo iibsanay. Marka waxa weeyaan I'm just recording, codkay waa open, ma fahamtid? Marka qiiqiiq wax walba idin yeer, marka ka raali ahaada, ka raali ahaada, ka raali ahaada, guys. So it's been raining since means laga soo bilaabo subaxani roob baa da'ay. It's been raining since laga subaxii it you know since this morning. Subaxaan hadda haddaan ku it's been raining since this morning, that means ilaa hadda roobkuu da'aya. That means roobku wuxuu soo bilaabay subaxna ayuu soo bilaabay, ilaa ay hadduu da'ayaa, ma garata? Soo ma dhammaanin weli. It's been raining, it's been since subaxa lagaga soo bila ilaa maca roob baa da'ay. That means roobka weli wuu da'oyaa, roobka weli waa da'aya, waa taas. I've been living here since 2010. I have been living here since 2000. Aniga halkan waxaan ku noolaa ilaa 2010. That means halkan aan joogo waxaa laga wadaa waxaan joogo ilaa 2010. That means 2010 ki laga soo bilaabo ilaa iyo hadda waan joogaa. That means I have been here, halkan waxaan joogay laga soo bilaabo 2010-kii ilaa iyo hadda ayaan joogaa ayaa laga wadaa. Welina waan joogaa, ma garateen? Marka since waxaa lagu xisaabiyaa waqti ayaa lagu xisaabiyaa. Waqti waa maxay? Subaxdii ilaa iyo hadda roob baa daay. Waqtiga halkan waa maxay? 2010 ki laga soo bilaabo sanadka ilaa iyo hadda waa waqti, ma garateen? Marka it rained, it rained, marka roob ayaa da'ay, during the night, waqtiga habeenkii, during the night for 2 hours. That means this wuxuu ku cabirayaa in 2 saac gudaheeda uu roob da'ay. Rain, that means roobkan wuu dhammaaday. Ed waa past, that means roobka wuu dhammaaday, ma garatay? But habeenkii xalay 2 saac gudahood ayaa roob da'ay. It rained, roob ayaa da'ay, during waqtigii, the night oo xalay habeenkii, the night means the xalay, for two night, no, the night habeenkii, it could be xalay, mafahante? The night for macnaha habeenkii, for 2 hours, 2 saacadood roob ayaa da'ayay, ayaa da'ay. Rain, that means roobka hadda wuu dhammaaday, roob ma da'aya xataa. That means xalay 2 saac gudahooda, 2 saac, labadaas saac oo dhan roob baa da'aya. During waqtiga labada saac roob ayaa da'aya. Hadda ma da'aya? Maya, wuu dhammaaday, waa da rain, that means past tense, go, roob waa dham. Hadka mujeda ing here, raining, that means since, that means roobka weli wuu da'aya. Roobka saakay soo bilowda ilaa ay hadda ayuu da'aya, ma garata? Marka saa u ogaada. Halka mujeda I have been living, you guys know living, ing, ma garata? That means laga soo bilaabo waqtigaasi 2000 ilaa iyo hadda still intaan deganahay weyaan, meesha baad ku nooshaa, ma garata? Saa u ogaada. It rained, roob baa da'ay, during waqtigii, the night habeenku ay ahayd, for 2 hours, 2 saacadood roob ayaa da'ay xalay. Waa saas oo kale. I'm not saying last night maaha, habeen, habeen ayaa lagu, ma lagu dhihin last night, laguma dhihin habeen, laakiin habeenkii habeen tegay waay oo lasoo dhaafay. I stayed, waxaan joogay, with them, ayaga, for 3 weeks, waxaan ayaga la joogay 3 week oo 3 sitimaan ayaan ayaga la joogay. Hadda maan la jooga? Maya, laakiin waan la jooga wax dhammaadoo tegay. I stayed with them, waxaan ayaga la joogay, for 3 weeks, 3 week, 3 sitiman ayaan ayaga la joogay, ma garateen? Yeah. Marka I think idinkugu soo wax yar idinkugu soo celiya casharka. Easy maaha, waa difficult weeyaan, ma garatay? Preposition Sideeda way dhib badan tahay, ma garatay? Dad badan haddii aadan ahayn qof ku dhalatay, aniga hadda Soomaaliyan kusoo dhashay, si walba maaragta qof Soomaali ahan hadduu yimaado wuu qalqaldayaa, ma garatay? Marka laakiin anu markaan maqlo waan dareemayaa oo meesha waxbaa ka qaldan. Laakiin annaga haddaana ku dhalan, always qaladan suubinaynaa, ma garatay? Dadka ku dhasha laakiin inta sharciyada iyagoon garanayn, laakiin way waa hadalkoodii, ma garatay? Way garanayaan, ma garatay? Wixii wax haddaa qalad way kusoo saarayaan. Laakiin aniga adiga waxaa laga yaaba inaan garan waan wixii inaan sharci raadino oo barano weyaan, waqti ayuu qaadanaya. Marka haddaad qalado, don't worry about it, as long as qofka aad la haysta uu ku fahmaayo. Wax more akhri, ku noqo, ku noqo, carabkaaga baranayo. Marka dhow marka dhawaaqaysa maarkin oo is dhegaysanaysa, waa dareemaysaa inaa qalde. Waxaana idin sheega, isduubaan dheh, codkaaga duub. Soo idinma dhihin dhowr jeer? Haa, adigoo aad oo akhrinayo isduub, dhegayso, dhegayso. Marka dambe carabkaagu wuu jilcayaa, wixii waxaad arkaysaa adigoo fahmaya waxaa qofku qaldan fahmaya. Bal idinku soo celinayaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin oo badan inay fahmi waayaan. Waa layga codsaday preposition, ma garat? Ma rabin inaan aniga hadda idin baro preposition, waxaa laga yaabaa inaad ku wareertaan. Waxaan raba tartiib tartiib, ma arag, markaan sentence idin soo baro, markaan wax idin soo baro, inaan idin keenaan rabay, laakiin dhowr jeeraa laygu soo celiyey, waa layga codsaday, ma garatay? Marka waxaan rabaa inaan idinka faa'iido as much as possible, inaad idin fahamsiin karo waa isku dayaa intii tabarteeda, ma garatay? Calaa kulli xaal, preposition waa isku xire, ma garatay? Waxbuu isku xiraa, waqti iyo erayo isku xiraa, ma garatay? Marka dhowr sente waxaa lagu daraa, nounkaa lagu daraa, verbkaa lagu daraa, the verb Somali verb baan leenahay, verbkaa lagu daraa, waxaa lagu daraa adjectivea lagu daraa. Marka meel walbuu galaa, ma garatay? Marka maxaa idhahdaa, halkan hadda waxaan baranaynaa preposition of time. Preposition, pre waxa waaye before, ka hor. Position waa boos, laakiin waa ka hormari, booska ka hormari oo kale. Pre, before, pre waa ka hor, position waa boos, meel, ma garatay? Marka of time, marka waxa hadda inta badan aan ka cabiraynaa hadda direction, tilmaan, time ama time waxa waaye waqti ama saacad, location waa meel, xaafad wuu noqon karaa meel, ownershipna lahaansho. Marka hadda waxaan kaliya baranaynaa preposition of time, magara? Prepositionka loo isticmaalo waqtiga, sanad waqtiguu noqon karaa, maalin, habeen, shalay, all of that waqti waay, time waay, ma garatay? Marka insha Allah, let's read a little bit, okay? Here is a list of the time. Macnaha here I say her waa qalda kan. Let me just fix it, this thing here with the e. Here is, let me just fix for you guys, sorry. Let's go back this thing here. Sorry guys, dai marka akrinay sometimes wax markaan qoro, wixii anoo akrinaya ereygii ma ii muuqanayo. Marka hadda halkan here markii hore aan soo maray ma arkin, ka waran? Marka haddaan kusoo noqday, I see it. Marka sorry guys, okay, aan kusoo celinayay, but insha Allah halkan aad ka fahmi doontaan, okay? It look like her, right? Marka arta ka qaad wuxuu noqonayaa her, but supposed to be here, halkan. Here is a list of the time words. Halkan waxaa ku jira lista, macnaha kuwani the time word, waqtiga wordga ah ayaa hal ku jira oo ah time word. Waxaa maay on yardina iska xiraan, iska ilooba kowdhe. Alaa kul xaal, ka raali ahaada. Marka walaalayaal, halkan, so yeah, marka this time, the time, waqtiga waxaa lagu kuwan oo dhan maarata waqtiga ayaa lagu cabiraa, ma fahmin? Oo maxaa yidhahdaa, lagu marka waqti la isticmaalayo waxaa la isticmaalaa kuwan ayaa la isticmaalaa markaste. Marka aynu aragno marka how to use it, insha Allah. Layla is arriving on February 14 at night. Layla waxay imanaysaa on February 14 at night. Waxay imanaysaa Layla February 14. That means sidaan hore idinku soo sheegay, laga bilaabay inta ilaa wixii ka dambeeya waxay noqdaan oo laga gaaro preposition ayaa noqdaa, saas ayaa loogu cabiraa markaste.
Marka like ereyga prepositionka waa kan ahaa. Hadhow markaad sentence baranaysan arki doontaan. Hadhow markaad kan waa subjectii, hadduu main verbkii, no, the verbkii and main verbkii and hadhow preposition halaas qalinaa wada marinaysa, preposition ay noqonayaan markaas saasoo kale preposition. Marka inta kan preposition waa, kan preposition waa. Marka on February 14 haddii lagu daro, waa inaa on ka dhigta, maadaama maalinta la garanayo ay tahay, waa inaad saarta. Laakiin haddaan la garanaynin, wuxuu noqonayaa in, maadaama 30 beri ay tahay, in ayaa laga xisaabiya. Marka saa ogaada. Layla is arriving, waxay imanaysaa. Layla is arriving on February 14. Layla waxay imanaysaa February 14 ayay imanaysaa. Ma garata? See, is arriving, guys, or ay imanaysaa, that means future, waa wax dhici doona, ma garatay? Maxaa la isticmaalayaa? Present continuous. Sometimes as a future, wax dhici doono waa loo xisaabsadaa weli, laakiin anaga ma aana baran, ogaada. Layla is coming, Layla is arriving. Layla waxay iman doontaa on February 14, February 14-keeda, February so maxaan dhahna February, right? 14-keeda, at night, habeennimo ayay imanaysaa. Habeennimo, habeenkay imanayso, at night waqti imanayso, inay habeen tahay waa una horeyna ognahay. The weather is often hot. Hawada inta badan waa kuleel. In Somalia, that means Somalia dhexdeeda, in March, waqtiga bisha March gudaheeda, magarat, waa Soomaaliya waa kuleel. So that wax markuu badan yahay in aad isticmaalaysa oo aan hal beri ahayn, ma garatay? Okay, what else? She graduated from university in 2005. That means the whole 2005 waa hal sano, waa 12 bilood gudaheeda ayaa laga xisaab. In haddii nala siin lahaa maalin nala siin lahaa, then waxaan isticmaal lahayn at ayaan isticmaal lahayn, ma garatay? Or on the day, on aan isticmaal, on 13 of that waqtigaas isticmaali lahayn, ma garatay? Laakiin hadda sanadkii maadaama yiri, in ayaa laga xisaabinaya. So she waxay ku guulaystay ama ku baramoostay ama ku ereygii kale waa iga dhum. Calaa kulli xaal, waxay jaamacadda ka baxday, ku guulaysatay waqtigan 2015 ayay ka qalin jibisay, ka dhamaysatay, insha Allah. Cabdi usually visit, Cabdi inta badan wuxuu booqasho ku aadaa, u aadaa Soomaaliya in the summer, waqtiga summerka Cabdi Soomaaliya ayuu booqasho ku aadaa. That means usually, inta badan, caadiya ahaan saas ayuu suubi, waqtiga summer xagguyuu aadaa. So halkan in the summer, summerka hal beri maaha, magarata? Waa maalmo tiro badan, waa waqti badan, waa dhowr bilood waayo. So that means waa in inaad ka cabirtaa. So here to always aa idin soo sheegay, waa preposition ayaana loo cabiraa marka sentence ahaan loo cabiraayo, but here kan ayuu ka bilowdaa, ma garatay? He got married, wuxuu guursaday, in March, March gudaheeda ayuu guursaday. Goormee waay? Maalintee waay? We don't know, ma garanayna maalintee ka tahay. So March gudaheeda waa inaan dhahna, in ayay noqonaysaa. It is better to get taxi, waxaa fiican inaad, if you something, it is better, waxaa fiican, to get taxi, inaad qaadatid, to get taxi, that mean inaad qaadatid taxi, if, haddii, you are out alone, haddii aad kaligaa tahay, out, aad banaanka joogto, alone, kaligaa, at night, habeenkii. That means waxaa fiican inaad taxi qaadatid haddaad kaligaa tahay oo aad banaanka joogtid habeenkii. It's been raining since this morning. It's been raining, roob, since, laga soo bilaabo, since waqtiga laga soo bilaabo saakay ilaa iyo hadda roob ayaa da'aya. Roob ayaa da'aya ilaa saaka laga soo bilaabo ayuu roobka da'ayba. Saaka laga soo bilowda ilaa daamin waqtiga qofka kula hadlay roob ayaa da'aya. It's been raining, wuu da'ay saaka laga soo bilaabo ilaa hadda roob ayaa da'ay. I have been living here since 2010. Halkan waxaan ku noolaa ama aan deganaa laga soo bilaabo 2010-kii. Anigu halkan ayaan degan. Daamin weli ma deganahay? Haa, waan deganahay. Waa saas oo kale. Since waa laga soo bilo, waqtigaa lagu cayimaa, waqtigaas laga soo bilaabo ilaa iyo hadda. It rained, roob ayaa da'ay. Soo muja hadalkayga da'ay, that means wuu dhammaaday. Roob ayaa da'ay kuma dhahay, roob ayaa da'ay, that means wuu dhammaaday roobka. During, waqtiga, waqtiga waase the night, waqtiga habeenkii, for 2 hours, 2 saacadood. Labadaas saacadood markay bilaabato ilaa ka dhammaado roob ayaa da'ay. Hadda ma da'ayaa? Maya. Waqtigii roobka goor hore soomeyn, wuu dhammaaday. That means roobkii wuu dhammaaday, Waa waqti lasoo dhaafay, laakiin waqtigaa lagu jiray roobka labadaas saac gudaheedu dhan roobka u da-aayay, taas ayaa laga wadaa. I stayed, waan la joogay, with them, ayaga, for 3 weeks, ayaga waxaan la joogay 3 sitimaan, 3 week ayaan la joogay ayaa laga wadaa, ma garatay? Marka tiga casharka, walaale, intaas ayuu ku egyahay.